Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxa uuna iska Casilay gudoomiyihii golaha shacabka inuu ahaa. Waxaa lagu wadaa in loo dhiso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa handadaado iyo cagajugleyn dheer kadib aqbalay in Aadan Madoobe uu u dhiso golaha kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka kursiga baarlamaanka uu ka tegayo la geynayo ninka la yidhaahdo Madaxaana Furan. Baarlamaanka Soomaaliya xaalkiisu waa allow sahal. Markani asoo mandatekiisa dhammaaday ayaa haddana lagu wadaa in gadoomiye cusub loo sameeyo oo aan nin aan munaasab ku ahayn, islamarkaana siyaasadda keliya kusoo galay ololeyn iyo buunbuunin shaksi kale ayaa loo geynayaa oo laleeyahay adiga u tali oo saxiixooda adiga qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna guluf dagaal oo xoogan ayuu kala kulmayaa mucaaradkiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa saacadihii u dambeeyey ku shirayay guriga madaxweyne Sheekh Shariif, iyaga oo go-aan ku gaaray in gebi ahaanba madaxweynuhu meeshii lagu gaaray 15 May uu noqon doono madaxweynihii hore oo aysan u aqoonsanin inuu yahay madaxweyne hadda jira, islamarkaana cidda keliya ee laga dambeyn doono oo warkiisa la dhageysan doono ay noqon doonto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynuhu dimuqraadiyad ayuu ka sheekeeyaa laleeyahay, haddana saaxiibadiisii ugu dhawaa uma cadaalad fali karo oo waxa uu ku samaynayaa midabta koor iyo in qaarkood uu telefoonka ka dansado, qaarkoodna uu ceedhiyo. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qorshe la yaab leh oo madaxweynaha laga fashiliyey. Yaa ka fashiliyey? Xubnihii xisbigiisa ka baxay ee dhanka mucaaradka soo aaday ayaa qorshahani fashiliyey. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waxaa lagu wadaa in maalinta Isniinta la shaaciyo inuu yahay musharaxa u taagan kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee GSB ku matalaya. Qorshuhu waxa uu yahay in ninkani Koonfur Galbeed loo dhiso, islamarkaana halkaasi uu madaxweyne ka noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku adkaa kala doorashada saaxiibadiisa. Tan iyo markii Laftagareen la ceeriyey, saaxiibadiisii ugu badnaa ayaa damac kaga jiray kursigaasi oo dhammaantood doonayay in Lafta Garagaashiya ay kursiga fadhiistaan. Hase ahaatee waxaa jira xubno sida gaarka ugu dhow madaxweynaha oo aada u daneynayay kursiga, islamarkaana dhexdooda ololo kala samaystay. Waxaa ka mid ah Xasan Eelay oo xukuumadda ku jiro, islamarkaana ay wataan taliyaha nabad sugiddu iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo ay rabaan in loo dhiso kursiga Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha isagana uu watay saddex shaksi oo uu ku jiro Madaxaana Furan Aadan Madoobe iyo sidoo kale ninka la yihahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay saddexda ninba waxaa ugu xaq badan ee dhanka madaxweynaha ka socotay Xuseen Sheekh Maxamuud, oo madaxweynuhu waqti badan la soo geliyey, waqti badan lasoo qaatay, saaxiibkiis ahaa, daacad usoo noqday, islamarkaana aan garabkiisa ka bixin xilli saaxiibadiisii u waaweynaa ay kala irdhoobeen. Waat waxaan leeyahay hadda madaxweynuhu wixii dhammaa ee lasoo dhisayey, horta Madaxaana Fur wuxuu ku qanciyey inuu baarlamaan xubin baarlamaan ka soo dhigo, kadibna uu u dhiso guddoonka baarlamaanka. Laakiinse Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud ayay ku adkaatay in madaxweynaha midkood uu doorto, islamarkaana labada nin ay yihiin laba nin oo madaxweynaha aada ugu dhow. Ninna wuxuu ku goodinayaa haddii la dhisi waayo in dalka doorasho uu gelinayo, baarlamaankana uu kala dirayo, mooshinno badan uu qaban doono. Midna waa saaxiibka ugu dhow madaxweynaha, duruufo adag la soo maray, la soo shaqeeyey, xilli saaxiibadiisii ugu badnaa ay ka tageen soo garab istaagna, Xuseen Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo wey. Maalmihii u dambeeyey marka cadaadiska madaxweynuhu, waxaa leeyahay ugu dambeyn wuxuu go-aan ku qaatay in uu dhiso Aadan Madoobe oo ka halis badan kana riski badan ninka la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud. Oo Aadan Madoobe haddii la dhisi waayo, baarlamaankii ayuu inta kala diro uu dalka doorasho aadinaya. Taana waxay dhaawac ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu uu ka cararayaa in ninkani looga soo hoosgabada, islamarkaana laga helo fursad iyo meel dayacan ay mucaaradku kasoo kacsan karaan. Waat daawadayaal, hadda Aadan Madoobe waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba lagu qancinayo kursiga Koonfur Galbeed, halkaa la geynayo uu ka tegayo xubnimada golaha shacabka. Laakiin waxaa leeyahay marka hore iska casil kursiga baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka iska casil, xubnimada baarlamaanka iska casil, oo labadaas jago markaa iska casisho kadib ayaa lagu dhisaya. Isagana waa uu diiday oo wuxuu leeyahay marka hore ha la shaaciyo in aniga la dhisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka aad u dhow waxaa laga soo xigtaa in mar kasta uu isbedeli karo, islamarkaana weli uusan go-aan rasmi ka qaadanin Aadan Madoobe, keliya oo uu quslayo oo uu gaadayo markuu iscasilo uusan awood lahayn oo uu madaxaana furan halkaas geysto in laga soo gardhiso Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay dadka madaxweynaha siyaasaddiisa falanqeeya, ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay in xilligaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dimuqraadiyad ka sheekeynaya, islamarkaana saaxiibadiisa ugu dhow inuu isku haysto ku sheekeeya, in uu lumiyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo rag fara badan oo saaxiibadiisa ugu soo haray, islamarkaana daacad u noqday. Xuseen Sheekh Maxamuud waa ninkii Lafta Gareen oo carooday soo celiyey oo ku soo celiyey xisbiga GSP, ku qanciyey inuu xubin ka noqdo, islamarkaana dhowr mar oo ay isqabteen Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhexdhexaadin sameeyey, kalana dhex galay isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ninkani wuxuu iskaga casilay kursigiisii ama xubinnimadiisii in uu gebi ahaanba noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha noqote, hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu waxa uu dhagaha ka furaystay islamarkaana jidka cad uu ugu tagay Xuseen Sheekh Maxamuud, waxaana maalinta Isniinta lagu dhawaaqi doonaa in Aadan Madoobe uu yahay musharaxa u taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana GSB ay dhisayso. Waxaa isweydiin mudan, Koonfur Galbeed haddii cadaalad laga rabo oo doorashadani doorasho loo sameeyay ay tahay, maxaa uu diidaya in Sheekh Shariif uu issharaxo? Maxaa uu diidaya in Laftagareen mar kale uu soo laabto issharaxo? Maxaa diidaya in xubno kaloo siyaasiyiina ay kursiga raadiyaan? Maxay tahay sababta ugu weyn ee xisbiga GSB keliya uu doobinayo magaalada Baydhabo, islamarkaana leeyahay wasiiradii Laftagareen uu ka cararay, xildhibaanadii iyo dadkii dhammaan leeyahay xisbiga GSB kusoo biira haddii aad kursi ama damac uu idinku jiro? Daawadayaal, madaxweynuhu markii uu tegayay Baydhabo waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo midnimada ummadda reer Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ka dhex baxayo, iyagu ay soo heshiiyaan, shaksigay rabaan ay soo dhistaan. Taasi hadda waxay noqonaysaa ben oo madaxweynuhu isaga ayaa u geynaya reer Koonfur Galbeed shaksiga asaga uu rabo. Waxaan ku wadaagayaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Aad iyo aad u weyn qabaan ayay muujiyeen, waana guusha bilowgeeda waaye qofku inuu rajo leeyahay oo wax uu rajaynayo oo uu hiigsanayo in ay jiraan. Marka runtii waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinaa. Insha Allahu waxa aad ku haminaysaanna Ilaahay idankiis waa helaysaan haddii Alla yidhaah. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la i doortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erga ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeelgaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa ka soo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Mar waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waa. Waa maqlayseen dhammaanteen mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka samayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la i doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laysku yimaado talada in la yidhahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay, ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna.
Dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan samayno, sidaanaanaan rabnaa inaan u samayno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, aa shirka ka soo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kasta la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay: "Doorasho dadban maan rabnaa?" "Haa." "Dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro." "Maya, maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo." "Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka?" "Maya, 4.5 lagama tegi karo." "Ayadana dastuurkaana loogu qoro." "Maya, maya, maya, ceeb waaye, laguma qori karo." War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno? Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino. Wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo, waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa. Dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aada iyo aada u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sano jirtay. "Weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisa maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay. Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo." Meeshaasaa marka ay joogto. War ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka dadka ugu fiican waaye. Wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka aan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. "Haye, maxaa rabteen?" Waxaan dhaha: "Hooye, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa." "Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankan mas-uulka noqonaynaa, kan kan. Haye, Maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo. Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddaad ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guri waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhallinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqayso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaan ku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqaynaysaa ku heli oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahaa 20 Jir tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahaay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii maxaan ku rahaa xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idiin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idiin keenay gabdhayahow, laakiin adinkaa laydinka rabaa inaad maxaan ku irahdaa aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaa, codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sida gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno.
Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weynay. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeen. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhishay ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhinaa. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameey waaye? Waa la isfir, waa la sameey waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameey waaye mataqaana, haa, oo kana loo sameey dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodaan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii waqtiguu leeyahay, waqtigiis markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iideyn karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani sugee ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yiraha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin ma dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdhihii wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga uu gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa.
Afka gabadha hadday intay isciilkaambiyeysa ay maxaan waxaa la yidhaha, ma Soomaalida hore kuma maahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay. Gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaw nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye, ninkaygiu joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo. Amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya. Dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid ah c waxa danta caamkaa ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Guul iyo khayraan idiin rajaynayna.